Waxaa lagu abtirsadaa abtirsiiyo. Ilaahay hortiisa waxaa loogu abtirsadaa diinta Islaamka. Abtirsiiyo nasaba baa jira oo lagu abtirsado. Waxaa jira abtirsiiyo gobol ah, mid midaba ah, wax lagu abtirsadaa jira. Maanta meeshii Warsangeli ku abtirsanayey oo annagu ku garaadsanay annagu waxay ahayd Ceerigaabo. Ceerigaabona maanta gacanta Warsangeli kuma jirto. Waxay tahay nin abtirsiiyihiisii la qabsaday nin markaa ka liitaa ma jiro. Waxay tahay in loo kaco maanta abtirsiiyihii in la soo celiyo. Nin kasta oo maanta abtirsiiyaha aan u kicini abtirsiiyo ma leh. Nin kastoo aan u kicin abtirsiiyaha Laasqoray, gobol kastaba Ingiriiskii iyadaynu lahayn, dawladdii xigtay iyadaynu lahayn, qolo kastiiba maanta haddii la qabsado meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, haddii Isaaq laga qabsado u gumoobi maayo, haddii laga qabsado Dhulbahanto u gumoobi maayo, laakiin haddii Warsangeli laga qabsado, Warsangeli waa u gumoobayaa Ceerigaaba. Waxay tahay Ceerigaabo maanta waa in loo midoobo. Wixii dhexdeenna ku jira oo ma garanaysaa ay daqarradu u weyn yihiin ama nin dhintay ugu weyn yahay waa inaynu daasanno. Wuxuu yidhi xigtadaa wixii kuugu jira waa ka xoqataa. Waxay tahay xaajadu maanta waxay joogtaa nasabku aynu ku dirirro, dalkeennii aynu ku dirirro, gobolkeennii aynu ku dirirro, midnimada aynu ku dirirro, horumarkeena aynu ku dirirro. Harti inaynaan ceeb u keenin. Weli qola Harti oo hadda meel la qabsaday ama Daarood oo meesheedii la haysto maanta Ceerigaabaa jirta. Waxay tahay waa inaynu soo celinnaa Ceerigaabo. Wixii ay ku soo noqon karto waa inaan ku soo celinaa.